Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta xukun dil ah waxay ku fulisay saddex nin oo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan, kaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo oo istuudiyaha Muqdisho ka tirsan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa markii saddexaad u fadhiisatay dhegeysiga galdacwadeedka la xiriira kiiska Cayisho Elyaas oo isugu jiray dil iyo kufsi. Maxkamadda ayaa xukun dil toogashaha waxa ay ku riday saddex ruux oo laba ka mid ah ay walaalo yihiin, waxaana lagu helay, sida maxkamaddu ay sheegtay, cadeymo la xiriira kufsiga iyo dilka inay ka dambeeyeen. Horey ayaa sidan oo kale saddexdan ruux waxaa lagu soo xukumay dil, hase ahaatee kiiska ayaa loo soo gudbiyey maxkamadda sare iyada oo ku raacday go-aankii hore. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa xukunkii maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Nugaal ay ku rideen saddexda nin loo haystay dilka iyo kufsigii Caaisha Ilyaas ayaa ugu dambeyntii maanta maxkamaddu ay go-aan ka gaartay, kadib markii muddo saddex jeer ah la hor keenay maxkamadda sare ee Puntland, waxaana ay si rasmi ahi ugu dhawaaqday in dhammaanba ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Xafiiska xeeralyaha guud wuxuu ku eedeeyey xukumanayaasha magacyadooda aan soo sheegay dambiyada kufsi, afduub iyo dil iyo qodobo kale. Intaa kadib, asbaabta maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay duritaanka xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo ku taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, ay xukunkaasoo ay ku xukuntay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareenno u yihiin Xabiib Cabdullaahi Ciise, Mustafa Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Markay aragtay maxkamaddu dhammaan dukumentiyada dacwada ku jira, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ku taariikhaysan 27-ka bisha shanaad 2019, markay aragtay buugga baarista DNA natiijada ka soo baxday dhimashada marxuumadda Caaisha Ilyaas, maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019 ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo, maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kale yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRG Na 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434.
Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriye Cawl, xubin, wuu saxiixay. Cabdullaahi Cismaan Maxamuud wuu saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu xiranta.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.